Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada Machadka Digital Institute of Technology. Waxaadna kala soconaysaan oo koorsa idin fudeydiyey Machadka Digital. Waxaana soo jeedinayo anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdiqani Xanafi.
Okay, update-kan gudbaynaa. Update-ka waxaan ahnay data manipulation language, insert, update, delete aan lahaa. Data manipulation haddaa maqasho maxaa waaye? Insert wax geli, update wax ka bedel, iyo delete wax ka tir. Marka annaga haddoo kale kasoo qaadoo kale table aan doorana, select all from employees ama employee, control A, execute. Okay, waxaan rabaa in qofkan u horeeya Cali ah Axmed aan ku bedelo anoo update isticmaalaya. Waxaan dhahay update tableka magaciisa update employee, set employee first namekiisa waxaa ka dhigtaa equal, waxaa ka dhigtaa Axmed. Axmed condition aan ku qabana. Waxaan dhahaa where goortaasoo employee first name-ka uu la mid yahay Cali. Ay maxaa laga rabaan dhahay? Update erga laayo tableka update garaynayso, set cidda update garaynayso, qiimaha cusub, where qasab waayo conditionka meesha update garaynayso, ama ID ku bedelan kartaa where charge ama ID ku bedelan kartaa. Okay, execute aan dhaho, waa ogolaaday. Meesha u horeysa fiiraad 101 maxaa lagu bedelay? Axmedaa lagu bedelay. Jaamaca bedel hadda fiiri, where employee number uu la mid yahay, magaca uu la mid yahay Jaamac. Waxaan dhahaa marka where employee minus number uu la mid yahay, employeega shaqaalaha uu la mid yahay 1002. Hadda qaab ID ahaan condition shardi oga dhigay, where affected. Qofka labaad fiiri, Axmed uu ahay, Jaamac uu ahay, Jaamac uu ahay. Employee set employee f name equal Jaamac, where employee number uu la mid yahay 1002. Way u diida. Where employee number uu la mid yahay 1002, where employee number uu la mid yahay, okay, employee f name uu la mid yahay. La wax laga bedelaa mala wix cusbaayaan gelinayaanba aan qaldayba. Tusaale ahaan Asad aan ku bedeli rabaa. Sorry, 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 qiimaha cusubaan iloobiya. While employee number uu la mid yahay 1002, waxaa laga bedelay saasuu baa laga dhigaya. Update aan dhaho, select all from employees, Asadaa lagu bedelay. Ma loo jeedaa? Waxaa la socotaa? Ma la socotaan? Marka qaabkaas waa marka update qaabkan loo isticmaala, update employees set qaabkaas. Haye, update ma ka socon karaa? Shaqaalaha ku yiri magacayga waa iga qaldeen, iga bedel magaca labaad, iga bedel adresska, iga bedel columnka, iska ilaali bes, ciddaa bedelaysa iska ilaali. Set meesha bedelaysid iyo conditionka ID ku xir ama kan magaciisa ku qor. Great Marian. Haye, delete, update waa ka soconayaa. Waxaan dhahaa delete, waxaad wax ka tirtaa from, xageed ka tiri? Employee. Shardi ku xir, where employee number uu la mid yahay kun iyo, employee number maxaa waaye? Waa 15201. Qofkaasaan tiri rabaa, qofka u dambeeya waa dafa waaye, iska jir, waa tiri. Haye, where employee number uu la mid yahay 1007. Delete iyo insert iyo update aad u fudud yihiin. SQL maada maasha Allah aad u fudud, saa ugu dhigtoomaysid dhag. Ma loo jeedaa? Lix. Haddaad waxaad dhihi kartaa where employee first namekiisa uu la mid yahay Asad. Qofka Asad uu la mid yahay iga tir waaye. Fiiri, Asadka 101 inuu baxaan rabaa. Markaas Asadaa baxay.
Where employee last name uu la mid yahay, aan dhihi karaa Xasa. Kan koowaad aan tiri rabaa. Where employee L name uu la mid yahay Xasa. Execute, execute. Xasa kan koowaad waa baxay last namegiisa. Adiga waxaa ku raadinaysid adaa dooq u leh. Isla soconaa? Waxaa ku raadinaysid adaa dooq u leh. Mararka qaar waxaa dhici kartaba tableka dhan inaad tiri rabtidba, tableka dhan inaad tiri rabtid. Hadda aan dhaho, hadda aan dhaho, hadda aan dhaho, kasoo qaado kale, kasoo qaado kale, aan dhaho select all from workzone. Xogtaan dhan aan rabaa inaad tirtiraba. Managerkii maamulihii wuxuu ku yidhi iga titir, iga titiruu ku yidhi. Xogtaan inaan titiraan rabaa bas. Waxaa dhihi delete from employee from workzone. Ayada dhan aa baxayso. Haddaa where ku xuli weyso, ayada dhan aan kaa tegeyso. Ogow, ay workzone aan fiiriya hadda waa baxday. Workzone waa baxday. Isla soconnaa? Workzone waa baxday. Select maxaa waaye? Select wax kale ma ahan. Notepadkan soo furto. Selection wax kale maahan, waxaa waaye select waxaa waaye, hadda hal xab waa ka aragnayba, soo doorasho waaye. Waa selecting some values from the table ama all ama qeybo, some ama all, qeyb ka mid ama dhammaantood inaad table ka soo qaadato ayaa loo yaqaanaa select statement. Ayada qaabo badan loo sameeyaa, waxyaabahaas dhan kaga hadli doonaa. Ma isfahanay? Sorting maxaa waaye? Sorting wax kale maana, waxaa waaye waa inaan habeeyaa, waa arranging, waa arranging data in the table. Yani datada tablekaada kugu jirta, databasekaada kugu jirta inaad habayso. Qaabkee u habayne? Ascending, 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 ascending order, ascending order, ascending order maxaa waaye? Waa qaab one, two, three ama haddii kale A up to Z ascending aa loo yaqaanaa. Descendingna waxaa loo yaqaanaa, descendingna waxaa loo yaqaanaa, descendingna waxaa loo yaqaanaa, descendingna waxaa loo yaqaanaa, descendingna waxaa loo yaqaanaa Z up to A, hoos ilaa kor laga soo bilaabayo. Isla fahnay intaas? Select maxaa dhahnay? Waa soo doorasho qaab ka mid ah. Inta badan dhammaantooda soo dooranayso waxaa la dhahaa select all la dhahaa. Haddaa qayb ka mid soo dooranayso ama duplicate, distinct waxa laga jirta, distinct keyword. Distinct maxaa waaye? Waa remove the duplicate. Waxaa ka tirtirtaa waxa soo laalaabanaya. Tusaale ahaan, laba Cali haddii ku jirto, kan ugu horeeya soo qaada, kan labaad tir. Laba Cali ku jirto, mid uu soo qaadanaya. Distinct markaa isticmaasho, distinct ereyga lahayo, laba Cali mid ayuu soo qaadanayaa. Misle fahni intaas? Meeshaan u soconna waa intaas. Theory ahaan selecting and sorting loo yaqaanaa. Sortingka maxaan dhahnay? Sortingka wax kale maana, waxaan dhahnay waa arranging, waa arranging data in a table. Xogta ku jirta in la habay. Qaabkee loo habaynaa? Two types, two types, two types, two types: qaab ascending ah iyo qaab descending ah. Isla soconaa malayna. Waan naqaanaa table sida loo abuuro, ereyga create lagu abuuraa, table adhaysa, tableka magaciisa aan iska tiro tablada igu jiray. Caawa labkan waa cusub yahay, labkan labka hore waaye. Aan bal iska tiro tablada magacooda intaan raadiyo. Tabladana iska tiraya. Ma ka socon karaa theory-ga? Select iyo sorting waay. Select soo doorasho, sortingna habayn. Drop table, tableka magaciisa waxaa la lahaa dalalas minus department. Tabladan iska tuuraya si xoogaa magacyadooda iyo hadhowti aanan problem oola kulmin. Drop waxaan tuuraya tableka la lahayo department, isagoo iska tuuraa.
Execute aan dhaha oo foreign key ku dhagan departmentiga, maadaama foreign key ku dhagan yahay, employee-ga aan ka hormariyo, employee-ga plus aan ka hormariyo. Waa tuurmay, iska jir. Tablada haddii isku dhagan yihiin, waxaa waaye foreign key ku dhegana laga hormariyaa. Foreign key ku dhagan hadda wuu ogolaanaa. Fiiri, hadda department wuu ogolaa, data wuu diiday. Ma ilaa kan hore aa kasoo fujiso moogiye, kaama ogolaanayo. Okay, project aa jira, asagana aan iska tiro. Okay, waa lagu dhegan yahay project, waxbaa ku dhegan, works on ka horeeya oo ku dheganay. Okay, kadib waxaan leeyahay project. Okay, aan fiiriya tableladeyda, refresh aan dhaho. Markaas wax iigu jira malaha, nadiif waay. Soo soconaa. Marka level boo samaynayno, table la sameynaa. Tablekaas inta badan maxaan ku sameynaynaa? Tableka waxaan ku sameynaynaa employee ama student ama customer, wixii xog laga buuxin kara adiga aan ka sameynaynaa. Marka qaabkaas oo marka qaabkaan ka sameynayno. Okay, tableka meeqa column uu leeyahay? First name uu leeyahay, title uu leeyahay, salary uu leeyahay. Intaas waa naqaanaa. Aan soo qaadano qoritaankeeda, waqti badan yaan iskaga dhuminin. Intan maxaa waanaane? Create table, abuur magaciisa iyo columnyadiisa. Labadan waa varchar, waa qoraal caadi ah, string waaye, kana integer waaye. Okay, null way noqon karaan, primary key iyo waxaas dhan ma lahan, toosaan u abuurayaa. Okay, table aan tago, refresh aan dhaho, waa soo galaa, waa ujeedaa. Okay, waxaan rabaa xog inaan soo geliyaan rabaa tabladan si aan ugu sameeyo select. Xogtaan soo gelinaa maxaa waaye? Ilaa waxaan soo gelinaa afar qof aan soo gelinaa, ilaa afar qof aan soo gelinaa. Haye, see loo soo gelinaa xog? Waa naqaanaa, insert into. Qaabkan qaabka basic waaye, qaababkii kale waxaan sheegayn usoo gasho haddaad doonto, it's up. Waxa waaye adigay taas iyo hobbigaaga. Cali waa magaca. Tablekeyga meeqa design uu leeyahay? Designkiisa aan fiiriyo. Employee name iyo titlekiisa iyo mishaarkiisa la sheegaya bis, qofka titlekiisa iyo mishaarkiisa. Okay, intaasaa la sheegaya. Intaasoo kale muu lahay tablekeena. Waa titleka, magacaaga Cali, engineer tahay, mishaarkaaga waa intaa. Xogtaasa laga buuxinaya tableka sampleka aan qaadan, xogtaasa laga buuxinaya. Adaa dhowto waa basan kartaa. Okay, aan dhaha execute aan dhaha. Ayadana sidee usoo dooranaa? Markaan rabo inaan dhammaan hal mar soo doorto, waxaan dhahaa select all from, waxaa kasoo doorataa wax alaala wixii ku jiro employees. Dhammaan wax alaala wixii employees ku jiro soo dooro. Execute aan dhaho. Kulli afar qof oo ku jirta tablekan hadda aan insertion ku sameeyey, afartii aa laysoo dooranaa: Xaawo, Caalim iyo Axmed aa laysoo dooranaa. Okay, taas waa basic waay selection. Waxaa rabtaa qayb ka mid inaad soo doorataa, rabtaa inaaba first name-ka iyo titleka besta rabtaa inaad soo doorato. Qaabkee uu sheegi? Waxaa dhihi select, waxaa soo doorataa em name, employee name, qofka shaqaalaha magaciisa, comma, emp titlekiisa, emp title, emp title, qofka shaqaalaha titlekiisa, from xageen kasoo dooranaa? Table kala dhahayo employees. Execute. Ma loo jeedaa? Qaaraan ka tegay, yaan ka tegay salarygii, qayb ka mid aan soo doortay. Soo soconaa, qayb ka mid aan soo doortay. Tablekaaga mararka qaar waxaa laga yaabaa meelaha qaar in lagu dhaha iska daa, uma baahniye. Intaa rabta sheego, comma u dhexaysii, from dheh, tableka sheeg. Asterisk haddaad dhahdana dhammaantooda ka dhiganta. Soo soconaa. Okay, waxaa jirto ayadana kasoo qaado kale, waxaa la rabaa oo kale kasoo qaado kale. Okay, waxaa jirto ayadana markaa kasoo qaadanaysa, kasoo qaado kale specific column. Hadda employee name mar soo doorta keligiis, mar nameka iyo salaryga, waxaa doonta adiga. Mar waxaa dhihi kartaa employee name keligiis, shaqaalaha magaciisa bas ama baana, shaqaalaha magaciisa ma baahan. Select employee name from employees, Cali Axmed Caalim. Waxaa dhihi kartaa emp salarygiisa, mishaaraadkooda, emp salary iyo mishaarkooda asaa ku qabana. Waxa hadday jiraan asaa kusoo qabana, auto complete waa SQL. Execute adhihi, shaqaalaha iyo mishaarkooda, titlekii waa la iska daaya.
Marka it depends on you, adiga kugu xiran tahay. Okay, waxaa jirta mararka qaar inaad rabtid inaad bahalkii aad shaqaalahaada mishaaraadkooda wax ugu dartid. Kasoo qaado kale, waqti fasaxa lagu jiraa, waxaa lagu yidhi shaqaale walba mishaarkiisa waxaa ugu dartaa $300, $200 ugu dar. Tusaale ahaan oo kale, iisoo daabaca lagu maamulaada wuxuu ku yidhi iisoo daabac shaqaale walba mishaarkiisa oo loogu daray 300. Saadhihi waxaa dhihaysaa select EMP name, shaqaalaha magaciisa waa u baahanahay, Cali hebel wuxuu yahay. Waxaan dhahay EMP salary, mishaarkiisa plus oo lagu daray, meeqaa lagu daraa mishaarkiisa? 300 lagu daraa. Mishaarkaaga baseka ah oo 3000, 4000, 500 ah, 400, 500 ah aa lagugu daraa. From xageen kasoo dooranaya? Employees kasoo dooro. Control A dheh, execute. EMP salary qaabkan qoraa khaldan elaa ku jirto, iska ilaali. Haddaa wax qalad isdaba marisa, adaa ka mas-uula. Ma loo jeedaa qofkan ugu horeeya? Haddaa u jeedid tan, bal aan idin, ma loo jeedaa? Ma loo jeedaa? Qofka ugu horeeya mishaarka 3000 uu ahay, 300 loogu daray, 3300. Kan 400 waa 300 loogu daray 700. Kan afar uu ahay, labadan shan ay ahayn oo meel 300 loogu daray 800. Haddaan 300 ka daayo, haddaan 300 ka daayo, fiiri, mishaarkooda asalka ayaa soo baxaya. Haddaan 300 loogu daro, commissionkii loogu daro soo baxaya. Isla soconnaa? Qaabkaas waay. Mararka qaar waxaa dhici karto in lagu dhaho, kasoo qaado kale, 12 waxaa ku dhufataa, 12 waxaa ku dhufataa salarygiisa, kadib 300 loogu daro. Say noqoni marka? Meeqa imaanaysaa? Calculatorka aan la soo baxo, tusaalahaan aan tijaabiyeyba, waxaan ku dhufanaa 12, waxaan ku dhufanayaa qofka tusaalahaan ka qaata 400 oo kale kasoo qaata. Waxaan dhahaa qofkan 12, 12 bishii, 12 bilood waxaa ugu dhufataa 400 ugu dhufo, equal meeqa waaye? Waa 4800. Waxaa ugu dartaa 300, waa 5100. Marka qofka 400 qaadanaya 5100 inuu soo baxdaan rabnaa. Execute aan dhaho, fiiri, qofka 400 qaadanaya meeqa usoo baxday? Axmed oo laba ah, 5100. See ugu soo baxday? Okay, meeshan waxaan ka baranaynaa qaacido la dhahayo, xisaabta haddaan kusoo baranay qaacido mataqaanaa la dhahayo PEMDAS. PEMDAS allaa, PEMDAS allaa. Waxaa laga soo gaabiyey bracketka, bracketyada marka xisaabta laga shaqeynayo bracketisa laga soo gaabiyey. Exponential oo jibaaraadka waxaa laga soo gaabiyey. Multiplicationka muhiimadda qaabku leeyihiin waaye, divisionka, additionka iyo subtractionka ugu dambeeyo. Adi marka hadda isweydii, markaan marka koowaad tana lagu dhufanaa, tan kadib aa tan lagu daraa, plus iyo times meeshan yaala, yaa la hormarinaa? Yaa la hormarinaa? Muhiimadda koowaad yaa leh? Multiplication aa leh, division, addition iyo subtraction kadib aa la isku daraa. Marka misla fahne? Qaabkaas waaye. Hadda marka qofkaana xisaabinay, aan ogaanay, ka soo 5100, 5100 soo baxday. 12 lagu dhuftay 400 waa 400, waa 4800. 300 ku dar waa 5100. Maxaa dhacaya haddaan qows gelino? Qowsaan gelinayba. Okay, qowsaan gelinay, kasoo qaad. Maxaa dhacaya haddaan qows gelino? Markaan qows gelino waxaa dhacaya, marka koowaad muhiimadda yaa la siinayaa? Muhiimadda waxaa la siinayaa bracketka kana horeeyo. Bracketka laga shaqaynaa, kadib aa lagu daraa. Maxaan rabnaa? Fiir, waxaan rabnaa marka koowaad mishaarkaaga meeq waay? Qofka mishaarkiisa wuxuu ahay 400. Fiiriya, 400 waxaa lagu daraa, laguma dhufanayo, 300 lagu daraa. Meeqa waaye? 700. Kadib aa 12 lagu dhufanaa banaanka, sababtoo ah bracket 8400 aan ka rabaa hadda ani. Qofka hadda 5100 joogo, 8400 aan ka rabaa. Execute aan dhaho, fiiri, 8400 see ku imaatay? Marka hore bracketkaana muhiimadda la siiyey. Markii horena ku dhufo basa muhiimadda la siinaya, bracket ma jirin. Warkaa macad yahay? Marka hore bracketka haddaan ka saaro, jawaab kalaa soo, bracketka haddaan ka saaro, bracketka haddaan ka saaro, jawaab kalaa soo baxayso. Markaas 5100 soo baxayso. Haddaan bracketka ku darana, dhibaatada waa bracketka badinaya. Marka koowaad 400 300 lagu daraa, kadib aa 12 lagu dhufanaa. Afar 8400 noqonay, 8400 noqonay. Okay, Misla soconnaa? Warka macad yahay? Ay, okay, taas waa ka soconaynaa, waa ka soconaynaa ayadana. Taas waa ka soconaynaa, 200 uu ku daray. Okay, waxaan rabnaa wax loo yaqaano concatenation. Warka macad yahay? Warka macad yahay? Okay, concatenation maxaa waaye? Haddaa tan programmingka inta badan SQL calaamadda plusta ama additionka waxaa loo yaqaanaa concatenation, inay wax isku qabato. Tusaalahaan laba Cali isku qaban rabtaa, plus aa leedahay, Cali plus Axmed oo kale way isku kaa qabanaysaa. Concatenation aa loo yaqaanaa, concatenation, concatenation ayaa loo yaqaanaa. Okay, animada markaad waxaan rabaa additionka ama concatenationka qaabku u dhacaya. Wuxuu u dhacayaa table aan samaysanayna, table xoogaa iska laba xaraf ah, xogna waa gashanayna, hal xogaa gashanayna. Tablekaan samaysanaynaa. Table si loo samaysto hadda waqti badan gelin mayna inaan sharaxno. Okay, tablekan waxaa la dhahaa student yaa la dhahaa, first name uu leeyahay, last name uu leeyahay. Xogtaan aan soo geliyey, Cali Cabdi aan soo geliyey. Okay, waa abuura marka, waa abuuray. Xogta ku jirta arki rabaa. Waxaan dhahaa select all, dhammaan arki rabaa, from student kasoo dooro. Tableka la leeyahay, tablekan student xogta ku jirto iisoo dooro. Execute aan dhahaa, Cali Cabdi. Xoogaa hadda way kala sakisan tahay. Waxaan rabaa inaan isku yara dhejiyaan rabaa. Qaabkeen iskugu dhejinaa? Anoo plus isticmaalaya. Waxaan dhahaa select, waxaad doorataa first name plus last name. Xagee ka dooranaa? From student kasoo dooro, first name b la socoto, iska jir. Hadda ayadoo plus jirin space u dhaxeeyo, spacekaasaan baabi'in rabaa, inaan isku dhejiyaan rabaa. Calaamadan waxaa loo yaqaanaa dhane plusta, additionka waxaa loo yaqaanaa plusta, waxaa loo yaqaanaa concatenation. Meel ku qoro concatenation. Luqado badanaa isticmaalo concatenation. Luqadaha qaar labada calaamada isticmaal marka wax isku qabanayaan, luqadaha qaarna plustaas isticmaalaan. Okay, hadda bal aan fiirina tii hore iyo tan hadda maxaa u dhexeeya. Execute. Cali Cabdi in isku qabtay mujeedaa oo space dhan uu jirin. In isku qabtayaa keenaayo calaamadan pluska ama concatenationka keenayso. Calaamadan pluska ama concatenationka ayaa keenayso. Okay, aan ka socdo. Markaa macad yahay? Concatenationkaasaa keenayso. Waxaa jirta marka wax loo yaqaano alias, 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 alias. Annaga hadda fiiri meeshaas markaan dhaha hadda kasoo qaado kale select first name comma last name from student kasoo dooro. Markaan dhaho kor wax naanaysa iguma qorno, waxaan rabaa alias wax la inaan qorso. Waxaa jirta wax loo yaqaano column alias. Column alias maxaa waaye? Waa nickname, waa naanays, waa nickname, waa nickname and that's given to a table, to a title of the table, to the title of the table. Waa naanays la siiyo ciwaanka magaca. Okay, waxaan dhahda select, waxaa soo doorataa first name, last name as aan dhaha, waxaan leeyahay employee information, employee information, employee information. Select first name, last name as employee information. Hadhowti korkaana employee information ay ugu soo qormayso naanays. Fiiri. Okay, waxbaa ii qaldan, let me check it. Maxaa sameeyey? Asta waa ka daynaya, waan ka daynaya. As ma jirto. As mar waxaa jirta gadaal looga daraya, laakiinse gadaal looga daraya jirto. Okay, asta aan ka daayo, asta aan ka daayo. Still iskumaan qabanin. Horta aan isku qabto, concatenation aan sameeyo, concatenation aan sameeyo. Markaan labadooda isku qabto waxaan u baxay magacaanaan u bixiyey. Magacan maxaa loo yaqaanaa? Magacan maxaa loo yaqaanaa naanay? Waxaa loo yaqaanaa alias, alias naanays, alias naanays. Waa naanays tablekaaga aad siinayso. Waa haddaa iska tirto oo from student tiraahdo Cali Cabdi aan isu soo qabana, korkeeda wax dhan ma soo fuulayaan. Fiiraad wakaas, no column name uu soo qoraa.
Laakiin haddaan dhaha Control Z oo haddana aan execute dhaho, wuxuu isoo qabanaa alias ayuu isoo qabanaya oo ah employee information. Employee information ayuu iisoo qabanaya. Taasna waxaa loo yaqaanaa alias. Okay, waxaa jirta marka xoogaa anoo isku qabanayo inaan space yar u dhexaysiiyo. Waa la isku qabta, haddana space yar u dhexeeyo plustaas. Haddana waxaan rabaa inaan space yar u dhexaysiiyo, space yar u dhexaysiiyaan rabaa. Marka waxaan sameynayaa plusaan dhaha, calaamadan dhaha, space yar, plus kale. Xoogaa hadda aad iskugu dhegan yihiin, wax yar waa la kala fujin doonaa. Hadda waa dareemi doontaa marka output ku imaado, waa wax yar waa la kala fujin doonaa, waa la kala fujin doonaa. Soo fiir marka isbeddelka, fiiri wax yar inay kala sakadeen mujeedaa. Waxoogaa zaa'id markii horena aan ahayn, wax yar ay kala sakadeen, wax yar ayay kala sakadeen. Yaa keenayo? Labadan quotation, single quotationka keenayo iyo labada plustoo lagu qabto. Haddaa plus bas ku qabato, hoosta iska galayaan, hoosta iska galayaan haddaa plus bas ku qabato xoogaa. Laakiin markaa plus space u samayso oo labadaas quotation u samayso, laba plus gees ka mariso, wax yaray kala sakanayaan. Employee information maxaan dhahnay? Alias aan ku sheegnay ama naanays, ama naanays. Okay, waxaa jirta marka kasoo qaado kale, waxaa rabtaa inaa meesha spaceka, waxaa rabtaa inaa magacaan rabaa inaan soo geliyo oon dhaho employee namekaaga Cali is a engineer aan rabaa inaan dhaho. Tusaalahaan kasoo qaado kale, sideen u dhahaa marka? Kasoo qaado kale, waxaan leeyahay kasoo qaad tableka hore aan u laabto, select waxaan dhahaa em name employee, shaqaalaha magaciisa. Markaan dhaho, waxaan leeyahay plus, plus, calaamadda plus, is a aan leeyahay, comma, plus kanaan leeyahay, comma, emp name muu rabaa, comma, emp title, emp title as asna waa ka hormarin kartaa. Aliaska laba qaab u samaysan kartaa: ina as iska dayso, ina as ka hormariso. As employee details kan waa naanaysti, from tableka magaciis, from employees. Okay, select employee name, comma, comada aan ka daayo, comadaasaa lagu haystaa. Okay, em name inay tahay jeclahay, em name inay tahay, bidan aysan ku jirin. Mar walbaba khaladka hoose oo lagu soo saarayo iska akhri. Fiiri hadda, haddaa ujeedid naanays koraa jirta meeshan, employee details ku qoran, Cali is a engineer, Ahmed is a developer, Caalim is a lecturer, Xaawo is a sales. Marka is adan spaceki yaraa loo kala raacinaya dhexdiisa lagu qoro. Xoogaa hadda aan kala sikiyo, is a waa laga sikiyey, ista waan ka sikiyey xoogaa. Marka meesha maxaa waaye? Aliasna waa dhigi kartaa, alias as aan ka daayaba asta, aan tijaabiyo caadi. Asta haddaan ka daayo, mujeedaa employee details mar walba waa ay taallaa. Asna waa dhigi karaa oo as haddaan ku darsadana waa caadi, naanays waa ku samayn karaa. Warkaa macad yahay? Okay, bal laba cali aan kusoo daraynaa, laba shaqaalaan kusoo daraynaa tablekeena, laba shaqaalaan kusoo daraynaa tableka employee baan laba shaqaala kusoo daraynaa. Waxayna tijaabin rabnaa, sababta aan ku darsanayna waa sheegi doonaa. Marka wax lagu soo darsanayo ma sharaxayno, waa iska taqaanaan. Insert into employee values, column koowaad, columnka labaad iyo mishaaraadkoodii. Okay, waxaa dhacaysa marka select all markaan dhaho from employees, markaan dhaho dhammaan shaqaalaha kasoo dooro markaan dhaho, waxaa waaye execute aan dhaho. Fiiri, caligii koowaad, laba cali oo kalaa gadaal ku jirto. Xoogaa mararka qaar waxaa laga yaabaa marka inuu maamulaada ku dhaho inuu caliyaasha badan kan ugu horeeya bas iisoo qabo, amaba iga ilaali kulli magacyo soo lalaabada haisoo saarin inuu ku dhaha laga yaabaa. Okay, inuu ku dhaha maadaama laga yaabo, qaabkee dhihi marka?
Waxaa dhihi select distinct, adhihi distinct em name from employees. Employees. Employees biya ka maqan. Fiiri, Axmed Cali, Caligii kale lagu saaray bes, labadii dambe waa lagaa tegay. Yaa suurto gelinaya marka? Ereyga distinct aa suurto gelinaya. Ereyga distinct ayaa suurto gelinaya. Distinct muxuu suurto gelinaya? Wax allaala wixii duplicate ah. Maxaa waaye distinct? Maxaan ku sheegnay distinct? Maxaan ku sheegnay distinct? Maxaan ku sheegnay? Duplicates. Duplicates. Wax allaala wixii duplicate ah ayuu kaa ilaalinaa. Avoid duplicates, avoid duplicates. Okay, aan dhahnaba si aan u ogaano employee emp title, emp title. Okay, titlekiisaan iska daayo, kan keligiisaan duplicate ka ilaalinaya, titleka uu soo wada saara dhowti. Marka qaabkaasu marka distingiga kaaga ilaalinaya. Distingi muxuu kaa ilaalinaya dhaanay? Sharaxaadda beliis laabka ay ku qoran tahay si fiican u akhri. Laabka labadaas filaar markaa aragto sharaxaad waaye. Retrieving specific data with no duplicates. Soo ujeedi, soo laalaabad ma laha. Tan waa dhammaan waa lasoo qabanaa. Qaabkee marka? Waxaan dhahaa select distinct employee name from employees. Marka waxaa laga wixii labada Cali, saddexdii Cali midka ugu horreeya kaga soo qaadanaya. Okay, waxaa jirta marka operators aa jiro, calaamado oo loo yaqaano relational operators. Operators ayaa jiro loo yaqaano. Aan fiiriyo batan PowerPointiga aan tuso calaamadahan. Comparison condition oo loo yaqaanaa. PowerPoint waan idiin soo diraya, waa idin sheegaa anigu theory badan inaan akhriyo ma rabay PowerPoint. Halkudhigan less theory more practice waaye. Wixii concept guud aan dul maraya, PowerPointiga ay dabagalkiisii wixii isfahan iyo adaa ka mas'uula. Okay, equal saan SQL u isticmaashaa. Greater than saan waaye, greater than or equal, less than, less than or equal, not equal, laba xabo la iska horjeediye waaye. Between u dhaxayso, waxaa rabtaa shaqaalaha u dhaxeeya mishaarkooda shan. Maamulaha wuxuu ku yidhi shaqaalaha mishaarkooda 500 ilaa 1000 u dhexeeya isoo saar. Between aa isticmaali. In waa tijaabin haddii ku jiraan, haddii kale. Like xarfaha ku tijaabinaysa, xarfaha ku raadin. Like maxaa waaye? Matching character pattern, qofka ee wato, ee u dambaysa, ee ka horeysa camala. Isnal hadduu shaqaalaha qaar mishaarkiisa eber yahay. Marka waana isticmaalinaa. Waxaa jirta kuwa loo yaqaan and or, waa taqaanaan and or. Maxay isticmaali jireen? And waa labadaba true ha noqdaan. Returns true soo celini hadday true yihiin, returns false soo celini mid kamid hadduu true yahay, true soo celini. Oo maxaa waaye or? Waxaa waaye mid kamid hadday true noqoto waa true. Andna waxaa waaye labadaba true ha noqdaan. Notna maxaa waaye? Cagsi waaye. Hadday true noqotahayna true ka dhig, hadday false tahayna true ka dhig. Ama hadday true tahay false ka dhig, hadday false tahayna true ka dhig. Wax lagu siimaana wax kale ka dhig. Okay, bal aan fiirina marka. Hadda waxaan rabnaa marka shaqaale allaala shaqaalaha shaqaalihiis mishaarkiisa uu la mid yahay 500 inaan soo ogaadaan rabaa. Qaabkee uu soo ogaanaa? Wuxuu ku yidhi maamulada, wuxuu ku yidhi waxay ogaataa shaqaalaha mishaarkooda 500 yahay. Waxaa dhahaysaa select all, dhammaan, from employees iga soo dooro. Where waxaa loo yaqaanaa condition, where clause, where emp salary uu la mid yahay 500. Cid allaale ciddii 500 qaadato unbaa lagu soo saaraa. Yaa 500 qaato? Caalim iyo Xaawaa qaato, wax kaloo qaata ma jirto. Misoo soconaa? Yaa 500 qaato? Caalim iyo Xaawo. Okay, select all from employees where emp salary uu ka yar yahay 500.
Cid allaale ciddii 500 mishaarkeeda ka yaryahay ii soo saar waayo. EMP ela la socoto, where EMP salary equal 500. Yuu ka yaryahay? Axmedkan iyo labadan Cali yuu ka yaryahay. 400, 300, saddex, 400 waayo. Armisla soconnaa. Haye, select all from employees where EMP salary greater than, uu ka weyn yahay. Cid allaale ciddii 500 ka badan qaadatay soo saar. Waa 3000 la qaataa, hal qof 3000 qaataa jirto oo Cali lalahay. Haye, waxaan dhahaa select all from employees where EMP salary uusan la mid ahayn 500. Cid allaale ciddaan 500 qaadanin ama ha ka sarreysa ama ha ka yaraataa lasoo saaraa. Not equal loo yaqaanaa. EMP salary eshan xaggee igala socotaa maantooda? Ilaah baa riwaaya. Okay, or equal haddaan raacayna waa caadi, or equal haddaan raacayna waa caadi, wax dhib ma laha. Oh, dhan kale aan ka raacaya. Oo lagu daraa ayada lagu dara. Equal markaan dhaa maxaa waaye? Ayada ku dar, ayada way ku jiraysaa, lagama reebaayo. Equal waxa fiiri, ayadana way ku jira, kuwa kalena waa lasoo saaraa. Less than maxaa less than or equal, maxaa dhacay tan? Greater than or equal saan muxuu ku diidaa? Okay, let me check it. Greater than or equal, greater than, yes, greater than way ka jirtaa. Okay, greater than or equal. Marka qaabkan waa marka qaabka oo baalkii ah. Okay, waxaa kaloo jirto yaa ay dhiman uusan la mid ahayn. Not equal waa dhahay ani 400 u qaatay, laakiin 500 hadda qaatay, no issues. Okay, between aan rabaa inta u dhexeeyo. Okay, waxaan rabaa select all from employees where EMP salary between uu dhexeeya, muxuu dhexeeyaa? 200 and 500, for example. Cid allaale ciddii 200 ilaa 500 qaadato aa lasoo saaraa. 200 kuma jirto shanta, maya, 200 ma jirta. Ha, 200 waa laga bilaabaa. 200 ma jiro wax qaataa, 300 aa jirto, 400 aa jirto, 500 aa jirto, 800 iyo wixii ka sarreeya lama qaadanayo, 200 wixii ka yaran lama qaadanayo. Isla soconaa? Between waa intaas ayadana. Okay, maxaa noo haray? Waxaan rabnaa marka in aan tijaabinaynaa, in aan tijaabinaynaa. Waxaan rabnaa qof, marka qof magaciisa rabtaa inaad tijaabiso oo ogaatid, arta inaad soo saarto. Sidee kusoo saaraysaa marka? Sidee kusoo saaraysaa? Waxaa kusoo saaraysaa select all from employees where EMB EM name in adi uu ku jiro. Yaa ku jiraayo? Waxaan rabaa keliya inaan soo saaro Caalim comma Axmed comma Axmed. Isla soconnaa? Caalim comma Axmed, Caalim iyo Axmed bes aa laii soo saaraa, cid kaloo laii soo saaraa ma jirto. Inta qaabkaas aan ugu tijaabinaya fiiraad oo where aa laga rabaa kan, sorry, when maahan, where Caalim Axmed bas aa soo saaray. Okay, aan fiiriba, aan jagareeyo horta hore. Qol qof ma jiraa, qof ma jiraa mishaar la'aan ah? Select all from employees, select all from employees. Qof mishaar la'aan ma jiro. Hal qof aan ku daraynaa sug oo mishaar la'aan ah. Insert concept yara meeshan ka dhex saarana, insert into employees values. Waxaan soo gelinaa magaciis maxaa waaye? Tusaale ahaan magaciis waxaa la dhahaa, for example, Asad la dhahaa, kasoo qaado kale, comma, titlekiisa waa sales waaye, sales waaye. Ninkan mishaar la'aan ku shaqeeyaa, mishaarkiisa waa null, mishaarkiisa waa null, mishaar la'aan waaye. Waxaa rabtaa marka shaqaalaha mishaar la'aanta shirkadda ugu shaqeeya, volunteerka ugu shaqeeya, null ah kusoo baxayso. Maamulahada wuxuu ku yidhi shaqaalaha volunteerka ugu shaqeeya ii soo saar. Waxaa dhahaysaa select all from employees where emp salary is null. Cid allaale ciddii free ku shaqeyso ii soo saar waayo. Yaa free ku shaqeeya? Asadaa ku shaqeeya, sales ka shaqeeya, mishaarna ma laha. Soo soconaa warkaas. Okay, soconnaa isna. Okay, waan soconaynaa. I hope inaysan problem ka jirin. Waxaan rabaa dabcan, okay, waxaan rabaa marka inaan shaqaalaha soo qaato employee name uu ka bilowdo magacooda a calaamadda like. Waxaan ahay waxaa adeegtaan sheeg, waxaan idhi calaamaddan like waxaa lagu tijaabiyaa xarfaha, xarfaha ku tijaabinaysaa. Waxaa rabtaa marka qof walba oo magaciisa uu ka bilowdo xarafka a inaad samayso. Waxaa dhihi select all from employees where em name like uu la mid yahay xarafka, kadibna gadaal calaamadda percentage. Okay, aan tijaabiyo. Waxaan dhahaa select all from employees where em name, employee magaciisa, like uu la mid yahay, muxuu la mid noqonaa? A capital percentage d. Soo socona, percentage d semicolon aan ka daay. Yuu xarafkiisa e ka bilowdaa ama a capital small waxay doontaa noqoto. Select all from employee, select all from employee. Aan iska tijaabiyo ciduu ka bilaabato. Execute. Waxaa e ka bilowda Asad iyo Axmed aa ka bilowda, ayaga bas lii soo saaraa. Maamulaha hadduu ku dhaho ii soo saar shaqaale alaala shaqaalihii ee ka bilowda, qaabkan usoo saar, dhag like isticmaal, calaamadda like isticmaal. Okay, waxaan rabaa cid alaala ciddii o u dambeysa inaan soo qaato. Select all from employees where em name like uu la mid yahay percentage inta soo marin, percentage o. Kan waa end last, kana waxaa waaye start. Xarafka inta soo mari bes. Oh, em name qaabkan qora khaldan, sorry. Yaa xarafka u dambeeya o? Xaawa u dambeyso. Shaqaale kale oo xarafkii magaciisa o u dambeeya ma jirto, Xaawo bas waaye. Waxaan isla soconnaa. Okay, waxaa kaloo inoogu xigo oon hilmaami rabaa. Okay, waxaan rabaa marka inaan soo saaro shaqaalaha magaciisa labaad uu yahay a, xarafka u dambeeyana uu yahay m. Magaciisa labaad waa a, xarafka u dambeeyana waa m. Okay, sideen kusoo saaraa marka? Waxaan dhahaa select all from employees where em name like uu la mid yahay underscore A percentage underscore percentage M. Ayo, percentage M. Marka xarafka u dambeeya waa M, xarafka labaadna waa A. Okay, yaa waay, yuu noqon karaa? Yaa xarafka labaad A ah? Okay, Caalim waaye. Wakaas Caalim aa lasoo qabanaa. Great, Caalim waaye. Okay, tan nullka waa tijaabinay, tan nullka waa sheegay, tan nullka waa sheegay. Is null bas aan dhehaysaa bas. Where employee salary. Okay, qofkan hadda aan soo geliyo, qofkan Saalim aan soo gelinayaa, Saalim, Saalim aan soo gelinayaa. Saalim markaan soo geliyo, SQL, it's really amazing language, amazing language. You will enjoy. Fiiri, Saalim iyo Asad waxa waaye shirkadda waxay ugu shaqeeyaan lacag la'aan. Hadduu maamulada ku dhaho cid alaala ciddii free ugu shaqeysa isoo saar, waa inaad dhihi kartaa select all from employees where salary uu la mid yahay is null. Simple. Yaa null ku shaqeeyo? Asad iyo Saalim aa lacag la'aan ku shaqeeyo, saleska accountinga ka shaqeeyaan. Okay, and iyo or aa jirto. Okay, and iyo or maxaa loo isticmaalaan dhahay? And iyo or waxaa loo isticmaalaa in complex operation uusan lagu sameeyo. Sidee loogu sameynaa? Hadda bal aan sameeya, shaqaaleyga aan arko. Shaqaaleyga Axmed mishaarkiisa waa 400. Haye, asaan rabaa inaan soo doorto. Kanaan iska tiro, kanaan iska tiro. Waxaan dhahaa select all from employees where meeshaasoo emname, magaca shaqaalaha uu la mid yahay, umlem uu la mid yahay Axmed. Qofka shaqaalaha waa in Axmed la dhahaa. And salarygiisana waa inuu yahay, mishaarkiisana uu la mid yahay 400. Hadduu 400 yahay, Axmedna yahay, ii soo saar. 500 aan ka dhigaa, fiiri, iima soo saarayo. Emp salary aan ka daayo, eshan aan ka daayo, waxba iima soo saarayo. Maxaa dhacay? Mid ka mid ah false ah. Ma fahmaysaa? Tee false ah? Salaryga 500 ah false ah. Labadaba true yuu ka rabaa. Salaryga 400 aan ka dhigo, 500, 400 aan ka dhigo, wuu soo saaraa. Axmed uu leeyahay developer waaye, 400 waaye. Aan se u shaqayn fahmay. Ya yaa su-aal ka qaba? And labadaba, and labadaba true ha noqdaan, labadaba true ha noqdaan. Hadday mid ka mid ah false noqoto, Axmed kaana fiir, waxaan ka dhigaa Caashaan ka dhigaa. Caashaa false eh, laakiin 400 waa jirtaa, waxba ma soo saarayo, eber. Axmedkii aan ku celiyo, wuu soo saaraa. And maxaa marka? Both of them should be true. Or aa kuu soo haray. Or ayada shaqa kama laha. Or labada mid ka mida true ha noqdo. Hadduu kan true noqdo, 500 aan ka dhigaa. Kanaa true ah, kanaa false ah, waa lagu soo qabanaa. Mid ka mida true ha noqdo. Markaas cid alaala ciddii 500 lasoo qabanaaba. Axmedna waa lasoo qabanaa, wax alaala wixii 500 waa lasoo qabanaa. Haye, caks ka dhig, tan Caasho ka dhigba, Caasho ka dhig, tanna 500 ka dhig. Wax alaala wixii 500 lasoo qabanaa. Labadan 500 lasoo qabanaa. Caasho ma jirto, 500 jirta, laakiinse tii true la soo qabo waasi. 500 intaas ka daayo, aan 600 ka dhiga, labadaba beenaan ka dhigaa. Wuu diidaa. Wakaas wuxuu kugu diidaa or muxuu kugu diidaa aan dhaanay? Wuxuu kugu diidaa in mid ka mid labadaba false noqdaan. Mid ka mid hadduu true yahay, waxbuu kuu soo saaraa. Waa isla fahnaa malaynaa. Ya warka macad yahay. And waa kaas, or waa kaas, not aa kuu soo haray. Okay, not aa haray, not aa soo hartay. Not maxaa waaye? Not waxaa waaye inaysan ku jirin cid allaale ciddaan Axmed ahayn aysan ku jirin ii soo saar. Okay, waxaan dhahaa ka soo qaado kale Select all from employees where haddii ay tahay Caalim Axmed Jabani, em name not in, uusan ku jirin Axmed. Axmedaa lagaa reebaa, inta kalea lagu soo saaraa. Axmed ka reebaa tir, not in, yuusan ku jirin. Haddaan dhaha laakiin Axmed ha ku jira in haddaan dhaho, Axmed bes ha la soo saaraa. Fiir, haddaan not in dhaho, waxaa la soo saaraa Axmedaa laga reebaa, inta kale laga soo saaraa. Marka waa cad yahay. Okay, I hope inuu cad yahay, laabkuna ku caddahay. Waxaa noo haray selectionka. Meeshaas aan uga baxnay selectionka. Meesha markaan uga baxnay, waxaa noo haray sortingka. Sortingka waa iska fududahay, wax kale maaha. Sortingka waa iska fududahay. Habeynaan dhahnay. Markaan dhahna saan hadda kasoo qaado kale, waxaan nidhi kasoo qaado kale select all from employee, order ereygaas isticmaalaynaa. Order maxaa waaye? Order by. Sortingka maxaa loo isticmaalaa? Ereygan la dhahayo order by waxaa loo isticmaalaa in lagu habeeyo, to arrange the data in the table, xogta ku jirta in lagu habeeyo. Order by close. Okay, employee name ka hadda ma habaysna. Fiiri, suu habaysnayn. Caliyaa inta yaallo, Xaawaa ku xigto, Asadaa ku xigo, Siinaa ku xigo, kolba way ku dayacsan tahay. Hadda qaab ee abtusidaa lagu habeynaa. Fiiri, Axmedaa lagu xijiyey, Asadaa lagu xijiyey, Caalimaa lagu xijiyey, Caalim weliba ka capitalka la qaatay, Caliyaala lagu xijiyey, Saalimaa lagu xijiyey, Xaawaa u dambeysay. Yaa keenaayo? Order by aa keenayso. Qaabkan qaabkee waaye? Order by the by default waxay u haysataan dhaane ascending from last. Fiiri, from first to last waan kuu sharxay. Ascending order maxaa waan dhaane? From first to last. Waxaan rabaa descending inaan u sameeyaan rabaa oo cagcagsi descending. Xaawaan kor soo marinaya. Meeshaan waxaan leeyahay bas descending aan leeyahay, ereygaasaan ku daraa. Xaawo, S, Cali, Axmed aan u dambeeyo. Descending ereygaasaa gadaal ka marinaysaa, gadaal gadaal u habay. Isla fahne? Waxaa kaloo jirto mararka qaar waxaa rabtaa column number aa u habeyn kartaa, column number aa u habeyn kartaa. Kan waa kii iska employees name ka la habeynayo, wax weyn maahan. Column name aa u habeyn kartaa. Waxaad dhihi kartaa kasoo qaado kale select all from employees, dhammaan ii dooro. Order by waxay habaysaa columnka labaad. Titleka lii ballaarina, titleka lii habayna. Fiiri titleka hadda wuu isku dhexyaacsan, salesaa kor jiro, a hoos jirto. Fiiri titleka waa la habay. Fiiri, accounting, developer, engineer, lecturer, marketing, sales u dambeeyo. Order by three haddaan dhaha maxaa waaye? Bishaaradkan waa la habeynaa, 3000 kor la geynaa, waa column aa loo yaqaanaa, 3000 la geynaa. Okay, order by three haddaan dhaha maxaa waaye? Waa la habeynaa. Qaabkee loo habeynaa? 300, 400, 500, 600. Descending aan ku daro si 3000 kor ay u tagto. Hadduu diidaayo, ma diidaayo. 3000, 500, 500, 400. Number one aan dhahaa. Number one yaa waa magacyaha waaye. Qaabkeen u habeynaa? Ascending, xaawaan kor keenaa. Simple. Okay, markaa macad yahay.